Mudan Ra'iisul Wasaare, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad u jeceshahay inaad bulshadaada gaarsiiso fariimaha iyo waxqabadka dowladda Soomaaliya. Su-aasheeda ugu horreysa waxay tahay, dhowaan waxaad tagtay adiga iyo wafdi aad hogaaminayso magaalada Washington, halkaasi oo aad kaga qayb gasheen shir ay soo qaban qaabeen Bangiga Adduunka iyo IMF-ta. Shirkaasi kulamo gaargaar ayaa daba socday, hase yeeshee shirkaasi wuxuu Soomaaliya u ahaa mid muhiima marka laga hadlayo arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha. Maxaad la tagteen shirkaasi, maxaase kala soo noqotay?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Marka hore aadan idinkugu mahad celinaya haddii aad tihiin Universal. Shirka aan ka qayb galnay wuxuu ahaa shirka ugu muhiimsanaa oo ay dowladda Soomaaliya gasho sanadihii lasoo dhaafay, sababtoo 2 sano oo howl weyn ah kadib waxaan Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka kala hadlaynay go'aan in laga gaaro wakhtigii dowladda Soomaaliya loo bilaabi lahaa in deynta laga cafiyo. Waxaan ku heshiinay in 6da bilood oo soo socota ama ugu dambeyn February sanadka 2020-ka ay Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa inay Soomaaliya albaabada u furaan, deyntina ay ka cafiyaan. Macnaheedu waxay tahay waa inaan ka soo baxno shuruudo waaweyn oo na hor yaalla oo qayb ka ah dib u habeynta dhaqaalaha dalka laga bilaabo bisha May ilaa February 2020-ka. Maalinta Ilaahayna gaarsiiye wakhtigaas oo aan shuruudahaas ka soo baxno, waxaa noo bilaaban doonta laba arrin. Kow, waxaana laka cafin doonaa deyntii ay nagu lahayd Hay-adda Lacagta Adduunka, deynta uu Bangiga Adduunku nagu lahaa, deynta African Development Bank iyo bangiyada kale ay nagu lahaayeen. Waxaa noo furmi doona hay-adaha horumarinta dhaqaalaha ee Bangiga Adduunka iyo bangiyada horumarinta adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF. Macnaheedu waxay tahay maalintaas waxaan albaabka la gelaynaa, haddii uu Ilaah yidhaahdo, Soomaaliya cusub. Soomaaliya ganacsatadu ay fursad u helayaan in balaayiin doolar adduunyada ay dalkan maalgashato. Soomaaliya dowladdu ay lacag si toosa u heli doonto. Soomaaliya loo aqoonsaday in qaab dhaqankeedii dhaqaale uu noqday dowlad dunida iyo hay-adaha dhaqaalaha adduunka la jaanqaadi doonto. Sidoo kale waxaan kala soo laabanay in Bangiga Adduunku ayaan dhoweed noogu deeqay 140 milyan oo afartanka ugu horreysay ay bilaabatay, inuu noogu deeqay 130 milyan oo cusub sanadaha soo socda, taasina ay keentay waxqabadkii hufnaa ee dowladda Soomaaliya ay qabatay. Waxaa kaloo aan kala soo laabanay in dowladaha lacagta ku leh Soomaaliya, oo Maraykanku ugu horeeyo, oo Ingiriisku ku xigo, Talyaanigu ku xigo, Norwejiga, cid walbo meesha joogtay, in ay shirki ka yidhaahdeen waxaan taageersannahay 100% horumarka dalka Soomaaliya uu sameynayo, waxaana ka caawinaynaa deynta inaan ka cafino. Dowladda Maraykanka ugu horeysana waxay bilowday iyadu inay ka shaqayso sida ay miisaaniyaddeeda ugu dari lahayd deynta mustaqbalkana laka cafin doono.
Muddada ay xukuumaddaadu jirto waxaa dadka Soomaaliyeed aad ugu batay dhagahooda arrinta la xiriirta deyn cafinta. Maxaa Soomaaliya kaga xiran arrimahan deynta, gaar ahaan markaan ka hadlayno deyn cafinta?
Deynta cafiskeeda macnaheedu waxay tahay waxaa nala ku leeyahay in ku dhow 5 bilyan oo dollar. Sida keliya oo adduunyadu ay noo siin karta dhaqaalo ama naloola falgeli karo ama ganacsatadeenna sida sharafta la u shaqaysata adduunyadu ay dhaqaalo ugu darsan karta ama u maalgashan karto, waa in deyntii nala ku lahaa aan iska bixinno. Iskama bixin karna. Maadaama aan iska bixin karin, waa inaan helnaa qaab adduunyadu ay deyntii nooga dhaafto. Waxaa jira marka tallaabooyin la maro. Tallaabooyinkaas waa in hay-adaha dhaqaalaha dalka lagu sameeyo dib u habeyn, lala dagaalamo musuq maasuqa, dowladdu ay miisaaniyaddeedu noqoto miisaaniyad isu dheelitiran, dhaqaalaha waddankana la kobciyo. Intaas la sameeyo, shuruudaha ku xiran waa shuruudo aad u dhib badan. Labadii sano ugu dambeysay dowladda Soomaaliya waxay Hay-adda Lacagta Adduunka ka tiri shirkii aan joognay, qoraalna ay ku soo saartay, 30kii sano ee lasoo dhaafay waddankii ugu wada shaqayn wanaagsaneed sameeyena horumarkii ugu dheeraa inuu dalka Soomaaliya yahay. Ugu dambeyntii, haddii aan ku guulaysanno, Ilaahay yidhaahdo, markii la gaaro dhammaadka sanadkan ama bilaawga sanadka soo socda, waa haddii qof walboo Soomaaliyeed, shacab iyo siyaasiba, ay nagala shaqeeyaan hawshan adagoo aan wadno.
Waxaan samaynaynaa taariikh cusub. Waxaan noqon doonaa waddankii ugu dhaqsiyaha badnaa oo soo gaara meesha aan soo gaarnay, xataa marka lagu daro Liberia ama Sierra Leone oo midna Ingiriisku uu taageerayo, midna Maraykanku uu taageerayo.
Way arrinta dib u soo kabashada dhaqaalaha waxay ka mid tahay tiirarka muhiimka ee xukuumaddaada. Miisaaniyaddii dowladda way korortay, dakhligii gudahana kor ayaad u soo qaadeen, laakiin guulahaasi waxaa barbar socda in ganacsigii magaalada uu yaro hoos u dhacay, ganacsatadiina qaarkood ay iska bixin ay yihiin kiradii kadib markii wax iibsigii uu hoos u dhacay. Mudane Ra'iisul Wasaare, soo labada arrimood waa kuwo isdiidan ma oran karno?
Waxay isu diidan yihiin. Waxaa la rabaa inaad nambarada aa haysato aad dib ugu laabato. Waxaan rabaa inaan wax walba nambar ku qiyaasno. Labadii sane aan joognay, dhaqaalaha GDP-ga lagu qiyaaso dalka Soomaaliya kor u kacay. Markii la yidhaahdo sicir bararku, waxaan nahay dalka ugu hooseeya dowladaha nagu dhow. Marka la yidhaahdo ganacsiga la diiwaan geliyey, waxay ugu badan tahay labadii sanoo lasoo dhaafay. Awoodda waxgadashada shacabku sidii hore koray ugu kaceen. Dhaqaalaha ama lacagta socota oo wareegaysa markii loo barbar dhigo 5-tii sano ama 7-dii sano lasoo dhaafo way ka badan tahay. Marka ma isqaadi karto inaad aaminsan tahay in ganacsigu hoos u dhacay iyo canshuurta aan qaadaynin inta hore ka badan tahay, ganacsiga la diiwaan gelinayo kor u badan yahay, sicir bararku inuu hoos u dhacay. Haddii aad fiiriso warbixintii ugu dambeysay ee hay'adda lacagta adduunka ay samaysay, waxay ku leedahay dhaqaaluhuna kor u kacay, ganacsiguna kor u kacay. Ugu dambeyntiina waxay aaminsan yihiin in labada sano oo soo socotana, haddii Ilaah yidhahdo, haddii aan ku sii wadno, inuu kor usoo kici doono. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego siyaasadda dowladdeennu ay ku dhisan tahay waxaa lafdhabar u ah in la kordhiyo ganacsiga. Sababta aan rabno deynta in lakaga cafiyo ma aha inay dowladdu keligeed wax hesho. Waxaan rabnaa in hay'adaha horumarinta dunidoo dhan ay la yimaadaan billions of dollars, ay maalgashadaan ganacsi Soomaaliyeed, ganacsigaasuu u kobco, shaqo loo abuuro, canshuurta ee dalka ay u kororto, dowladduna ay adeeg u bixin karto.
Marka dhinaca kale keegna, soo ma dhihi karno caqabaddu waxay tahay arrinta amniga oo xirnaanshihii waddooyinka iyo arrimahaasi ay ganacsigii waxoogaa culays ku abuureen?
Arrimaha amnigu waa u soo geli doonaa, laakiin ganacsiga sidiisaba waxa ay tahay dowladdu inay u samayso aasaaskii ganacsiga uu ku dhaqaaqi lahaa, in dowladdu aanay dadka dhibayn, in dowladda musuq maasuqeedu uu yaryahay, in shuruucdii loo baahnaa ay leeyihiin, in ganacsatada ay ku qanacsan yihiin nidaamka siyaasad dhaqaale ee dalka ka jira. Waxaa kaloo aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dowlad aan ganacsatada la shaqaynan dhaqaalaha ma kobcin karto. Ganacsatada iyo annaga waxaa naga dhexaysa wada shaqayn aan rabno inaan sii kobcinno si ay noogu suurtoodeen dhaqaaluhu uu sii kor u sii.
Waay, si aad ula dagaalantaan musuq maasuqa, waxyaabaha aad joojiseen waxaa ka mid ah in lacagihii wasaaraduhu ay qaadi jireen aad u samayseen nidaam wasaaradda maaliyadda ay xafiis ugu yeelanayso goobahaasi, kharashaadka iyo lacagaha soo xaroodana loogu shubayo halkaa. Taa waxoogaa cabashaa ka timid oo wasaaradihii qaar adeegyadii shacabka ayay gaari waayeen, hadday ahaan lahayd in mararka qaar dadka gaadiidka la soo dega ay waayaan taargooyinkii. Maxaa isbedelay?
Sida adiguba aad sheegtay, markaan shaqada bilownay, 26-ka wasaaradood aan leenahay 21 ka mida si uunbay dakhli u aruuri jireen. Hay'ado kaloo badan oo madax bannaan oo magaalada ka jira oo dowladda qayb ka ahna iyana waxay aruurin jireen dakhli. Waddanna si musuqmaasuqana loo cirib tiro, dakhliguna uu u ahaado mid jaan go'an, hal meela lagu aruuriyaa, waxaana aruurisay wasaaradda maaliyadda iyo bangiga. Waa in qof walba oo Soomaaliyeed oo adeeg raba in la siiyo loogu fuliyaa sida ugu hufan. Macnaheedu waxay tahay waa inuu bangiga tagaa, iska soo bixiyaa, keensadaa caddayntii uu ku soo bixiyey, wasaaraddii ama hay'addii adeegga siin lahaydna ay siisaa. Haddii la maro nidaamka, wax caqabadoo ka imaanaysa male. Dhaqaalaha kobcaayana waa inuu marka ugu dambaysa dhaliyaa in dowladdu ay iska bixin karto baahida adeegyada ay u baahan tahay iyadu inay bixiso.
Waxaana ku dhownaa hadda meeshaas. Tusaale yar haddii aan ku siiyo, haddii aad taariikhdeena dib ugu noqoto, waa aniga hadda ku iri ku dhowaad 5 bilyan oo dollar ayaa dalkan lagu lahaa. Waxaa kaloo lagu lahaa 100 milyan oo dollar oo deyn ah. 100-kaas milyan oo dollar oo deyn ah waxaa lagu lahaa dowladihii naga horreeyey oo ah heshiisyo ay galeen ama shaqaale aan mushaar la siin ama ciidamo aan mushaar la siin. Inta deyn noocaasa aad gelaysid, waxaad ku saakhidaysaa qorshihii aad la lahayd hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Marka waxaan aaminsanahay in adeegu uu soo wanaagsanaaday. Waxaa kaloon rabnaa inaan ka sii shaqayno in la cirib tiro musuq maasuqa.
Waay, arrinta amniga haddaanu soo aadno, waxaa jirtay inaad ku howlaneedeen dib u habaynta ciidamada oo adiga iyo xukuumaddaaduba aad aad ugu mashquulsanaydeen muddooyinka u dambeeyey. Maxaa idiin qabsoomay?
Eg, si waddanka wax looga qabto, waxaan ku guda jirnaa inaan dib u habayn waafi ah ku samayno dhaqaalaha, oo macnaheedu ay tahay in bangi dhexoo shaqaynaya, in bangiya ganacsatadeenu ay la xiriirto ay heli doonaan, in ganacsatadeena dhibaataysan oo xawilaadda ka shaqaysa ay u fududaan doonto mar dhow marka ay hawsha noo hagaagto. Laakiin waxaa isgarab socda shuruudda labaad ay tahay, waxa ay tahay wax walba oo aad bixinaysa inaad og tahay meesha aad ku bixinayso. Sidoo kale qarashka dowladda Soomaaliya ka baxa waxaa qaybta ugu badan lagu bixiyaa ciidanka, si ciidamadeenna shaqada wanaagsan dalkan ka haya, qof walbo ah ciidan uu mushaarkiisa u helo ama shaqadiisa iyo dhaqaalihiisa la isugu jaangooyo ama aan uga adkaan karna cadowga argagixisada ah. Waxaan hadda bilownay ama bilihii lasoo dhaafay aan ku howlanayn inaan ku samayno dib u habeyn weyn ciidamada. Waxaan ka bilownay in askari walba la diiwaan geliyo. Askari walba oo la diiwaan geliyey waxaan ku xijinay inuu leeyahay account asaga u gaara oo bangi uga firan uu leeyahay, in mar dambe aan lacagta cid loo marsiin, laakiin si toosa loogu shubo.
Halkii gacanta lagu qaaday.
Halkii gacanta lagu qaadi lahaa, inta bangiga lacagta cidi ka soo qaada askarta loo qaybin lahaa, oo aan adduunyadu naga aqbalayn, waayo waxaan noqonnay dowlad ka duwan wixii lagu yaqaanay. Waxaan leenahay tiradii ciidamada hadda intii la diiwaan geliyey, ama booliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan, waxaan siinaa mushaarkooda si rasmi ah. Waxaan dhignay meelaha muhiimka ah oo dhan dhalinyaro Soomaaliyeed oo yaryar oo hadda lasoo tababaray, ama qaybta dhaqaalaha ama qaybta maamulka ama qaybta soo gadashada, wax logistic la yidhahdo. Intaas marka maxay naga caawinaysaa? Waxay naga caawinaysaa maadaama aan ognahay yaan lacag siinaa, xaggee baan ku bixinaa. Tusaale ahaan, askari walba mushaarkiisuu leeyahay, $30 oo ka mida raashinkiisa toosaa hadda dowladdiisa u siisaa. Raashinkooda bil walba toosay u qaataan iyagoo u maraya dariiqii iyo nidaamkii loogu talagalay. Waxaan bilownay inaan isku dhafno ciidanka. Waxaan bilownay inaan fiirino yaa u baahan inay helaan xuquuq hadda ay haystaan iyo ama xuquuq ka duwan. Waxaan soo gaari doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ognahay in ciidamadeennu ay tirsan yihiin, toosan yihiin, tayaysan yihiin, joogaan meesha lagu og yahay. Ugu dambayn, ciidanka Soomaaliyeed mushaarkiisa hadda ma bixiyaan dowlado shisheeye, kulligood annagaa bixina. Waxaana ka shaqayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan isku filnaano, laakiin waa inaan aqbalnaa nidaam dowladeed inaan wax walba u marno. Ciidankoo la tayeeyey waa qarannimadoo la hagaajiyey, waxayna maraysaa meel fiican. Sida aan 2 sano u soo wadnay dib u habaynta dhaqaalaha oo hadda ummadda Soomaaliyeed ay aragtay inay miro dhalayso, sidii markii ay bilaabanaysay dib u habaynta ciidanka aanay dadku u fahamsanayn, ku dhowaad ama in ka badan 18,000 oo askari ama 19 ku dhow ayaa diiwaan gashan, mushaarna toos u qaata oo military ah weli. Laakiin waxaan ku jirnaa kala gurudi, kala hufudi. Waxaa lasoo mari doonaa yaa jooga meeshii loogu talagalay, yaanan joogin, yaa u baahan daryeel gaar ah, yaan u baahnayn, qalab noocee ahaa ka maqan, xerooyin noocee ahaa ka maqan, maamul noocee ay u baahan yihiin. Shaqo weyn ayaa naga horreysa. Ugu dambayntii, waxay taasu sahli doontaa iyada lafteedu hufnaanta dhaqaalaha ka sokow iyo maamul ciidan ka sokow, waxay sahli doontaa soo dhoweynta ka adkaanshada argagixisada.
Arrinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, Dad badan waxay aaminsan yihiin oo suuragal tahay inaad adiguba ka mid tahay in aan xoog keliya arrinta Shabaab lagu wajihi karin oo loo baahan yahay dariiqyo kale in la eego. Weli ma isku daydeen wada hadallo inaad la furtaan si aad isugu dhinac wadaan dhinacii dagaalka iyo wada hadalladiiba?
Waa su-aal aada u muhiima, waana mahadsan tahay. Waxaan rabaa in mar walba dadka waxaa kusoo dhaca wada hadal. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo dagaalka Shabaabku macnaheedu waxay tahay dhaqaalahoo la kobciyo, macnaheedu waxay tahay ciidan tayaysan oo shaqaynaya, macnaheedu waxay tahay adeeg bulsho oo la bixinayo, macnaheedu waxay tahay musuq maasuq oo lala dagaalamo, macnaheedu waxay tahay bulsho isu timid kulligeed oo aamintay in cadow uu ku soo duulay oo cadowgaas iska celinaysa. Waa dhab in aan dowladdeennu maalintii madaxweynaha la doortay uuba bilaabay inuu cafis u fidiyo, wuuna yidhi in cid walba oo doonaysa inay ficilkii hore ka soo waantowday inay cafis leedahay. Dad badanna aan ku soo dhoweynay, ciddii doonaysa inay isaga soo baxdana aan soo dhoweynayno. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ka adkaashada argagixisadu waa qayb ka mid ah dib u habaynta dalka. Waa mashruuc qoto dheer oo dhaqaale huwan, oo amni huwan, oo siyaasad huwan, oo arrimo bulsho huwan, oo bulsho isu timid huwan. Waana shaqo socota oon aaminsanahay in natiijadeeda ay soo dhowda.
Waxaa laydinku eedeeyaa adiga iyo xukuumaddaadaba ama dowladduba inaad doonaysaan in wax kasta aad xoog ku maquunisaan halkii aad raadi lahaydeen dariiqyo kale, hadday ahaan lahayd dhinaca wadahadallada, hadday ahaan lahayd dhinaca dib u heshiisiinta, hadday ahaan lahayd dhinaca isku jiijiidka oo Soomaali muddo dagaalamaysay u baahan in si jilicsan ama maslaxad guud la raadiyo. Mararka qaar xoogga maxal keliya aad u aragteen?
Waxaan rabaa in aan ka mahad celiyo in aad weydiin kartid su-aal walba ood qabtid, waana muhiim dadka Soomaalida inay maqlaan. Waxaan rabaa inaan kala duuno maxaa xoog ah, maxaan xoog ahayn. Annagu cidna xoog kuma muquunino, laakiin dhaqanka dowladnimo ayaa wuxuu yahay haddaad rabtay inaad dhaqaalaha dib u habeyn ku samayso, waa in musuq maasuqa lala dagaalamaa, waa in dakhliga meel gooniya lagu abuura, lagu bixiyaa, waa inaan la bixin karin waxaan ahayn nidaam wax ku socda. Haddaad ciidanka dib u habeyn ku samaynayso, waa in nidaam aad soo martaa hufan oo kii aan ka hadlaaya ah, qof walba inuu diiwaan gashan yahay, inuu shaqadiisa joogo, in meesha mushaarka lagu siinayo la og yahay, in dowladdu ay leedahay nidaam ay wax ku baarto, in ciidamada ama shaqaalaha rayidka oo noo shaqeeya iyo askarta booliska iyo militariga kulligood hal nidaam ay wada leeyihiin oo maanta la ogyahay yaa noo shaqeeya, xaggee nooga shaqeeyaan, xaggee joogaan. Dalku marka uu dhib soo maray uu isbeddel jiro, macnaheedu waxay tahay dadku waxay aaminsan yihiin sida hore inay wanaagsan tahay. Halkan aan fadhino, adiga hadda aad ila fadhidid maanta, maalintaan imid makhaayad baa ku taallay, maanta waa aragtaa siday u taallo. Halkan waa xafiiskii dowladda, guryey ahayd, dad baa deganaa, maanta waad soo arki kartaa siday u nidaamsan tahay. Su-aashaada jawaabteedu waxay tahay maxaan sida hore isaga ahaan weynay? Jawaabteeduna indhahaada maxaad ku aragtay waay. Dowladnimada aan rabno waa horumarka adiga tusaale ahaan halkan markaa usoo qaadata ku aragta. Macnaheedu marka waxay tahay waxaa muhiim ah inaan loo arkin in isbeddelku uu dhibaato keenayo. Waa muhiim dadka Soomaaliyeed inay nagala wada shaqeeyaan inaan dalka meesha u socdo aan gaarsiino. Ugu dambayntiina kulligeen dalkan un baan leenahay, inaan hagaajinno aniga adiguba waan ku khasbannaa.
Dabcan waxaad u ogolaatay inaad telefishinka Universal la hadashaa waxay ka mid tahay in mudane ra-iisul wasaare si daahfurnaan ah su'aalo lagu weydiin karo. Waxaana kaa rajaynaynaa in fursad intaan ka ballaaran aad bulshada Soomaaliyeed u ogolaato inay kula hadlaan. Shacabka Soomaaliyeed way idiin soo bannaan bixin adiga iyo madaxweynaha Soomaaliya 2 sano ka hor, iyagoo aad ula dhacsan hogaamintiinna, iyagoo oo idinka filaya isbedello mug leh. Ma kula tahay in filashadii shacabka ay hoos u dhacday?
Maya, waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed intooda badan, ama waxaan dhihi karaa meel walba ay joogaan, in indhahooda ay macallin u yihiin.
Waxaan ballan qaadnay inaan dhaqaalaha dib u habeen ku samayn doono. Adduunyadaa qirtay in Soomaaliya ay meeshii ugu wanaagsaneed tahay, rajana ay leedahay. Waxaan ballan qaadnay inaan ciidamada dib u habeen ku samaynayno, waa adiga arkay. Waxaan ballan qaadnay aniga madaxweynuhu inaan wada shaqayn doono oo aan dadka hore ka duwanaanayno. 2 sanaan soo wada shaqaynaynay, waad aragtaan. Waxaan ballan qaadnay inaan musuq maasuq iska ilaalinayno, dowladduna ay musuq maasuq la dagaalamayso. Waa aragtaan in xoolihii dadka iyo ummadda ay naga nabad galeen, welina aan ku jirno inaan la sii dagaalano musuq maasuqa oo ahaan doona hadaf fog oo ay dowladdu leedahay. Waa aragtaan in maalintii shaqada aan bilownay ilaa hadda fariimaha aan shacabka Soomaaliyeed iyo dunida aan u dirayno inay isku si tahay, laakiin ogsoonow waa sida aad u dhigtaan.
Ama siday taa tahay?
Maya, waa sida aad u dhigtaan, sababtoo ah anigii adiga waxaa mas'uuliyad naga wada saaran tahay dowladnimada. Waxaan rabaa wiilka dhalinta yar oo adigoo kale ah oo u shaqeeya saxaafadda oo subaxi soo kallaha, isaga laftiisa sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu isu weydiiyaan maxaa dalka ku tartay, isaguna sidaas yidhaahdo. In dadka Soomaaliyeed loo sheego fariin dhab ah. Waxaan aaminsanahay aniga adigaba inayna khusayso wiilasha iyo gabdhaha sharafta leh oo saxaafadda u shaqeeya oo adiga da'daadana. Waxaan rabaa inaan fariintaas u diro ah kulligeen waxaana wada saaran mas'uuliyad ah, taariikhduna waxay nagula xisaabtami doontaa waxa aan duminno iyo waxaan dhisno.
Waa sidaas, ra'iisul wasaare, aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii, xukuumaddaada waxay xoogga saartay arrimaha dhaqaalaha, guulana waad ka gaarteen, laakiin waxaa laydinku dhaliilaa in aydaan ahmiyad weyn siinin arrimaha siyaasadda iyo amniga, kuwaasi oo la dhihi karo waa caqabadaha ugu waaweyn ee xukuumaddaada iyo dowladda Soomaaliyaba xilligan ay wajahayso. Ma kuu muuqataa inaad ka gaabiseen horumarka gaaridda arrimahaasi siyaasadda iyo amniga?
Aadaa u mahadsan tahay walaalkay. Horta aadaan ugu faraxsanahay inaad adigu leedahay xukuumaddaadu waxay ka shaqaysay arrimaha dhaqaalaha, waxay ka gaartay horumar weyn. Waa inaad shacabka Soomaaliyeed adiga u sheegaysid, waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kugu daro in dib habeyn ciidamada lagu sameeyo oo shaqada aan qabannay aan qabanno oo dhibka aan marnay aan marno, welina aan marayno ilaa aan xalinayno oo aan xalkii kumeelgaarka ahaa oo ku dhowaad 30 sano aan ku soo jirnay aan u gudbinno xal waara ama xal mustaqbal. Iyada lafteeda waxaan rajaynayaa marka aad aragto miro dhalkeeda inaad marka dambe igala hadli doontid dib u habeynta wanaagsan oo ciidamada ka socota. Arrimaha siyaasadda, waxaan rabaa inaan kuu sheego sida dib u habeyn loogu sameeyey arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha amniga ayaa waxaa ku socota dib u habeyn mug leh inaan ku samayno iyadana. Waxaan ka shaqaynaa oo sanadkan iyo sanadka ku xiga ay shaqadeennu u badnaan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo, dhammaadka sanadkan iyo horaanta sanadka soo socota iyo dhammaadka, maadaama lagu dhow yahay waktigii shacabku noo igmaday inaan u adeegno. Waxaa aan xoogga saari doonaa sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa, sidii awood qaybsiga, khayraad qaybsiga, nidaam maaliyadeed oo dalka u wada hufan, sidii doorasho noocee ah, dowlad noocee ah, asxaab noocee ah. Waxaasoo dhan afarta tubood oo ay dowladdu leedahay, ama tubta dhaqaalaha, tubta siyaasadda loo dhan yahay, tubta arrimaha bulshada iyo tubta amniga ayay qayb ka tahay. Waa shaqooyin jaan go'an oo wasaarad walba ay leedahay hadaf u degsan. Hadafyada inoo degsan marka la yidhaahdo tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa waxay tahay intaasoo dhan inaan soo dhammaystirno. Qaar waxay ku xirnaan doonaan shuruuc, qaar waxay ku xirnaan doonaan la shaqaynta dowlad goboleedyada, qaar waxay ku xirnaan doontaan siyaasiyiinta waddankoo dhan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan sida uga qayb qaataan. Waana howl socota. Marka waxaan rabaa inaan kuu bayaaniyo dib u habeynta dhaqaalaha, dib u habeynta ciidamada ee amniga iyo dib u habeynta siyaasadda. Intaas marka la isu jaangooyo waxay dhali doonaan arrimaha bulshada iyo sidii dowladdu adeegyo hufan mustaqbalka dalka u siin lahayd.
Go'aankaagii kugu adkaa ee aad qaadatay muxuu ahaa?
Markii aan shaqada bilaabay, laba arrimood ayaan u sheegay wiilasha iyo gabdhaha ila shaqeeya oo aan runtii raba inaan halkan uga mahad celiyo dadka xafiiskayga ka shaqeeya oo qayb ka ah shaqada iyo dhammaan wasiirada iyo dadka ila shaqeeya oo runtii bixiyey xoog badan.
Labadaas arrin waxay tahay: kow, si aan ummadda Soomaaliyeed wax ugu taro ama shaqo ugu qaban karo, anigu nafteyda inaan ilaaliyo, inaan ammaano leeyahay, inaanan shacabka Soomaaliyeed xoolahooda dhibaatayn, inaanan qabyaalad ka shaqayn, inaanan laalaab iyo musuqmaasuq ka shaqayn. Labo, waxaan u nimid nidaam dhisan halkan oo aan aaminsannahay inay ahayd khasab in la bedelo. Dagaalka aan ku jirno oo dhibka badan maalin walba oo aan soo toosana aan ku jiro waxay tahay: ma nidaamkaana beddelaya mise annagaa beddelayna? Ilaa hadda waxay ku socotaa annagu nidaamka inaan beddelayno. Mar walbo nidaamka horena aan ku guulaysanayno inaan beddelayno. Waa horumar u yimid ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, arrinta warbaahinta madaxa bannaan, cabasho ayaa jirta oo ah dowladdu inaanay fursad siinaynin mararka qaar ama xafiisyadii dowladda inta badan warbaahintii madaxa bannaan aanay u helin fursado ay akhbaaraadka iyo waxa bulshada ay u baahan yihiin ay uga soo qaadaan. Doorkiina warbaahinta madaxa bannaan muxuu yahay?
Horta waxaan rabaa inaan ogaado ama adiga kaa ogaado, marka Soomaaliya aa barbar dhigto dalalka dunida ama waddamada Geeska Afrika, waa maxay doorka warbaahintu ay ku leedahay dalkan? Warbaahin furan, xor ah, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay tahay waddamada ugu horreeya. Doorka idinku aad ku leedihiin dib u dhiska dalka maxay tahay? Waxaan aaminsanahay idinka laftiinnu inaad dib isugu noqotaan. Inaan u furannahay waxaa tusaale ah inaad i hor fadhidid, aad i weydiisid su'aal walba aad doonaysid, haddii ay ku dhiman tahana aan diyaar u ahay inaad isii weydiisid.
Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed diyaar ma u tahay inaad soo hor fadhiisato iyadoo meel public ah, isla markaana aad si furan ugu oggolaato inay su'aashay rabaan ku weydiiyaan ugana jawaabtid?
Si fudud haddaan kuugu sheego, marar badan ayaan sheegay, aniga iyo inta ila shaqaysa iyo madaxweynuhu waxaan nahay mas'uuliyiin dalkan, ma ahan milkiilayaal. Milkiilayaashu waa shacabka Soomaaliyeed, annaguna waxaan nahay adeegayaal. Qof walboo adeega shacabka Soomaaliyeed u ah waxaa muhiima inuu soo hor fariisto, ka jawaabo su'aal walba. Diyaar ayaanu ahay goob walba iyo goor walba.